Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada war waxay caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena ugu door karoona waxaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo hortegay mudanayaasha aqalka sare. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka dooday hindise sharciyeed ay soo hordhigtay wasaaradda macdanta iyo biyaha oo markaasi maalintii labaad ay akhrinayaan. Taliska sare ee ciidamada badda ee Puntland ayaa iska fogeeyay eedeyn la xiriirtay in mid kamid a askartoodu uu dhaawacay gabar 15 jira oo markaasi uu doonaya inuu farxumeeyo. Wararka kala duwan ee naga soo gaaraya dhinaca iyo Somaliland waxay sheegayaan in musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye oo markaasi dhagax dhigay dhismaha cisbitaal markaasi laga yegleelayo dhinaca iyo magaalada Ceere Gaabo. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna waxaa u mahad celiyey taageerayaashiisa ku dhaqan gobolka Sool soo dhoweyntii wacneed ay markaa u sameeyeen. Wararka caalamka daawadayaal waxaa ka mid ah 8 ruux uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Asir ee waddanka Sacuudi Carabiya ayaa ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay xuduudda ay la wadaagaan waddanka Yeman. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorgaroonaa. Daawadayaal, u diyaar garooba qodobada warkeena ka harsan.